James wuxuu diyaaradaha waalidkiisa u keenaan ka gooyaa qaybta hore ee marawaxadda ama afka hore. Markii la weydiiyey sababta mid kasta uga jarana, waxa uu yidhi: "Waa halkii diyaaradaydii ay uga dhacday xabaddu, ugu dambayna sababta inaan u dhinto, diyaaradduna ay ku qaraxdo." Waa ilmo 3 jir ah, waxaanu aaminsan yahay inuu wato ruuxda ama nafta mid ka mida duuliyayaashii diyaaradaha ee dagaalkii labaad ee adduunka ee dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo James Huston. Yaab, ma aaminaysid, balse waa true story.
Audio Jungle.
World in hopes of shedding light on what we do not know about.
Mucjiso, waali mise riyo, ma aqaana waxaan ku tilmaamo, balse qofna ma aaminayo nin dhintay 40 sano ka hor ayaa xasuustiisa, ficiladiisa iyo xogtiisa oo dhan laga helayaa ilmo yaroo 3 jir ah oo aan waxba qorin, waxna akhrin. Run ahaantii waa cajiib. Ilmahan yar waxa uu sheegayaa inay dileen ciidamadii dalka Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka, kuna qarxiyeen diyaaraddii uu watay markaas, isna uu ahaa duuliye iyo dagaalyahan ka tirsanaa ciidamadii Maraykanka. Waxaan oo dhanna uu si fudud u aaminay kadib markii uu isku arkay astaamahan iyo xaaladahan aynu kaga hadli doono qaybta dambe ee barnaamijka. Cidina ma ay rumaysanayn, balse ficilada uu samaynaya isdaba joogga ahaa waxay ku kalifeen aabihii inuu dabagalo waxa uu sheegaya wiilkiisu, heer ugu dambayn soo ogaaday xataa faamilka duuliyaha ku dhex nool wiilkan iyo nafta uu sheeganayay inuu yahay ee ah James Huston iyo dagaalyahan iyo duuliye ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ee ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka. Weliba uu la kulmay walaashii oo 80 jir ah, isna waafaqeen ficil kasta uu sheegaya ilmahan yare iyo duuliyahaas dhintay wakhtigaas. Madax xanuun. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna xogta iyo qisada adduunka ugu saamaynta badan wakhtigan la joogo iyo dhacdada James Linegar oo wata ruuxda James Huston iyo xasuusihiisa gebi ahaanba. Waan hubaa inaad la yaabi doonto markaad si dhaba u dhammaysato muuqaalka, gaadhana dhammaadka iyo xogta iyo muhiimadda ay leedahay. Aniguna hore ayaanu la fajacay middan, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkaoo laygaraynaya, ku soo biiraya oo taabanaya buttonka subscribe. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Casually look at the plane, 2-year-old James seems to inspect it. Watch as he checks the underbelly.
Inta aynaan dhex gelin sheekada waalida badan iyo riyooyinka ugu dambayn xaqiiqda noqday, aan isweydiino: waa kuma ilmahan yar? Maxayse tahay qisadiisu? Wiilkan yar ay ku saabsan tahay sheekadeennu waxaa la yidhahdaa magaciisa James Linegar. Waxaa ku beegnaantii sannadda 1989-kii, muddo laga joogo 33 sano ka hor, dhalay labadan waalid oo la kala yidhaahdo Bruce iyo hooyadii Andrea. Wiilkoodu wuxuu aad u jeclaa ku ciyaarista diyaaradaha dagaalka, halka carruurta yarada aynagiisa ama daadiisa ay aad u xiisan jireen waxyaalaha boombolada ka samaysan, baabuurta iyo kubadda iyo waxyaalaha la midka. Labadan waalidna waxay ku fakarayeen ilmahooda maadaama aad u xiisaynayo, jecel yahayna waxyaalaha ku saabsan diyaaradaha, inuu ugu dambayn noqon doono duuliye ama waxa loo yaqaano pilot. Balse maba ay malaysan inay ka soo baxayso xaqiiqada waalida badan ee dhagahoodu qaadan waayeen ee ah inuu noolaa 44 sano ka hor ilmahan yar ee 3 jirka ah, sidoo kalena ka mid ahaa duuliyayaashii dalka Maraykanka ee ka dagaal galay Jabaan, welibana dhintay muddo hore. Watana xasuusta mid ka mid a pilotyadii wakhtigaasi dagaalamaya oo la yidhaahdo James Huston. Waan hubaa dad badani sheekadana ma aamini doonaan, waxayna la noqon doontaa mid khayaali ah, balse siday ugu dhacday marka ay gaadhaan dhammaadka waxay dareemi doonaan waxa meesha ku jira iyo ujeedka dhabta. Xilli habeennimo ah ayay Andrea, oo ah hooyada dhashay wiilkan yar oo la yidhaahdo James Linegar, maqashay isagoo qaylinaya ilmaheedu, kuna dhawaaqaya eryo aad u damaq badan oo ay ka mid yihiin "Meesha iga saara, please caawiya" iyo "Kama bixi karo halkan." Kadibna waa u booday, waxayna weydiisay maxaa ku helay. Waxaana u sheegay inay diyaarad ku qaraxday, kadibna uu dhintayba. Waxayna tidhi: "Caadi iska dhig, waxani waa riyo, nightmares only, waa dream." Halkiiba kama ay raad raacin, waana ay fudaysatay middan. Balse maalin maalmaha ka mida ayay aragtay Andrea isagoo wiilkeedii gebi ahaanba diyaaradihii boombalada ahaa ee ugu keentay inuu ku ciyaaro oo uu ku madadaasho ka guraya qaybta hore ee kaga taalla marawaxaddu. Waxayna weydiisay: "Maxaad gebi ahaanba dhammaantood uga jartay marawaxaddan?" Balse waxa ugu jawaabay arrinta ka nixisay kadib markii uu yidhi: "Waa halkii ciidamada Jabaan ay ga dhufteen hubka, taasoo sababtay Inay qiiq igu soo celiso diyaaraddii dagaalkii aan watay, markaas ugu dambayna ay igu qaraxdo oo aan u dhinto middan. Naga daa ciyaarta, sawdiga nala hadlaya, ayay tidhi. Goorma ayaad dhimatay? Tida kale, dagaalkii labaad ee adduunka xad ka ogtahay adigu? Waxaana ka soo qaaday gebi ahaanba mawduucan oo dhan mid funny ah iyo inuu ciyaaraya qofka yar, balse mabay ogeyn waxa dhici doona ee uu sheegi doono. Mar kale, iyadoo akhrisanaysa jaraa'id oo ku sugan gurigooda, ayay waxay aragtay jaraa'idkii sawir diyaaradeed oo ku sawiran, waxayna tustay qayb ka mid ah, waxayna ku tidhi: "Qaybta xagga hoose kaga taalla waa qumbulod iyo shay qarxi doona iyo hub ku xidhan diyaaradda." Balse waxa uu sheegay wiilkii yaraa: "Ma aha, hooyo, ee waxan waa drop tank iyo taangiga diyaaradda lagu qaado shidaalka dheeriga ah iyo gaaska." Gabadhii waa ay yaabtay markan, waayo wiilkeedu aabbihii waa xisaabiye, iyadoo waa macalimad, ilmaheedu waxba ma qoro, telefishin guriga uma yaallo, mana jirto sabab uga sheekeeya arrimo noocan ah iyo qaybo ka mida diyaaradda ilmaheedoo daahan jira 3 sano. Cajiib! Waana tan iyadoo ka hadlaysa arrinkan iyo drop tankiga iyo jawaabta uu siiyey ilmaha yar.
I said, "Oh, look, there's a bomb on the bottom." He said, "That's not a bomb, that's a drop tank."
That innocent trip to the museum would dramatically
Warkii hore war soo dhaaf. Habeen kale ayay maqashay isagoo qaylinaya oo hadraya wiilkeedii, waxaana ku soo yaacay iyada iyo aabbihii, waxayna su'aaleen: "Maxaa ku helay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Si xun baan u dhintay." Maba uu bedelin hadalkii hore: "Waxaana igu qaraxday diyaarad." Aabbaha dhalay wiilkan yar oo ay dhegihiisa hore uga buuxsameen arrimaha noocan ah ee laga sheegaya ilmaha yar ayaa yidhi: "Waa hagaag, nooga warran arrinkan, sideed ku dhimatay, aabbe?" Wiilkii yaraa oo ay ka muuqato kalsooni saa'ida ayaa yidhi: "Waxaan ahaa duuliyaha diyaaradaha anigu, waxaanan ka tirsanaa dagaalyahamadii dalka Maraykanka. Wax kastaa waxay dhaceen markii ay igu soo rideen xabadaha ama hubka ciidamada dalka Jabaan, waxaana nasiib xumo ku dhacday xabadihii ay igu soo ridayeen Jabaaniisku marawaxadda hore ee diyaaradda, taasoo sababtay diyaaraddu inay qalqasho, gebi ahaana ay ka baxdo gacantayda ilama ay qaraxdo, anaan ku dhintay goobtaas." Abbihii waa uu yaabay, waayo hadallada ilmihiisa 3 jirka ah ma aha qaar uu qaadan karayo, mana aha wax suurtogelaya xataa, waayo hadalkiisa waxaa ku jirta xataa inuu dhintay. Odaygii isagoo kaftamaya ayuu hadalkii ku soo daray kuna dheeldheelaya: "Waayahay, ku soco sheekadaada, nooc ma ayay ahayd diyaaraddaadu?" Waxaan ugu jawaabay ilmihii yaraa: "Aabe, diyaaraddaydu waxay ahayd kuwa ugu halista badan. Waxaan ka mari jiray dhib badan marka ay kacayso, waxaana lagu magacaabi jiray nooceeda Corsair." Yaab! Odaygii waa fajacay markan, waayo xataa magacani ma ah mid weligii maqlay.
Pilot for the Corsair, and he would test fly those off of
Aabbaha dhalay ilmahan yar hadda waxaad mooddaa inay saamayn ku yeelatay hadalladii uu ka maqlayay wiilkiisa. Waxaanuu raadiyey bal inay jirto diyaarad magaca Corsair la yidhaahdo, balse waxay noqotay xaqiiqo, waxayna ahayd mid ka mid a diyaaradii ugu khatarsanaa ay wateen Maraykanku dagaalkii labaad ee adduunka. Mar kale ayuu su'aalay: "Aabe, xaggee ayay ku qaraxday diyaaraddaadu?" Waxaan ugu jawaabay ilmihii yaraa mar kale si raganimo leh: "Waxay igula dul dhacday doon weyn oo taallay xeeliga iyo xeebta caanka ah ee la yidhaahdo Chichijima oo ku taala dalka Jabaan." Weliba waxa u raaciyay doontaas waxaa la odhan jiray SS Natoma. "Iyada ayaanay dhakada kaga dhacday, aniguna sidaas ayaan ku dhintay." Cajiib!
Aircraft carrier called the Natoma Bay was used to transport Corsair planes during the war.
Mar kale aabbihii isagoo yaaban waxa uu ka maqlaya wiilkiisa iyo xaqiiqooyinkan uu la kulmayo ayaa waxa uu baadhay inay jirto xeeb la dhaho Chichijima iyo doon diyaarad ku qaraxday dagaalkii labaad ee adduunka laguna magacaabo SS Natoma. Balse mar kale ayuu ogaaday lana kulmay mucjisada, waxaanu helay xogta doonta ilaa hadda taallo goobtii lagu magacaabi jiray Chichijima iyo doontan iyadana la yidhaahdo SS Natoma, kuna gubatay goobtaasi ilaa haddana taalla weliba. Wuxuuna weliba sii ogaaday doontaas inay ka mid ahayd kuwa ugu waaweynaa ee loo isticmaali jiray dagaalkii labaad ee adduunka, halkaasina ay ku gubatay oo ay ku shufbeeshay. Waxaan maqli jiray odhah ama xigmad Soomaaliyeed oo tidhaahda "Tuba tukiilow." Wiilkan yar wuxuu dhaqan u lahaa inuu sawiro goobo dalka Jabaan ah oo aanu weligii tegin, waana waxyaalaha odayga sii waalay ee ka yaabiyey, maadaama ilmihiisu ahaa 3 jir, meelahaasina xataa aanu weligii sawirin oo aanu arag. Balse waa uu sawiraa goobo dagaalka adduunku uu ka dhacay oo caan ah, waxaanu weliba xagga dambe ka raaciyaa sawir kasta saxeexa caanka ee uu isagu leeyahay ee James Tree. Haddaba James lalama yaabin oo waa magaciisa, balse waxaa lala yaabay Nambarka uu xagga dambe kaga daraya James ee ah 3 ama 3. Waxaanu su'aalay, "Wiilkaygiiow, muxuu yahay nambarkan 3-ga ama saddexda ee aad xagga dambe kaga daraysa saxeexa iyo magacaaga James?" Wuxuuna ugu jawaabay hadalka uu qaadan waayay cajaa'ibta.
And his signature, James 3.
So one day I was
Markii ay su'aaleen, "Muxuu yahay nambarka 3 ee aad magaca James iyo saxeexaaga xagga dambe kaga darayso?" waxa uu ku jawaabay wiilkii yaraa, "Markii aan gelaynay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaanu ahayn, aabe, aniga iyo laba nin oo kaloo la yidhaahda James. Dagaalkana sidaas ayaanu ku gallay, waana sababtaanu isticmaalo, maadaamaan anigu ahaa kii saddexaad. Ilaa haddana waxaan isticmaalaa James 3, waana astaan iyo magacaanu ahaan anigu leeyahay iyo saxeexayga lagu yaqaano." Wax kasta waxaaba ugu darayd qof dhintay 40 sano ka hor iyo duuliyayaashii Maraykanka nin ka mid ahaa inuu matelo, yidhaahdana waan ahay ilmo yaroo 3 jira, kana sheekeeya taariikhdiisii, weliba isagoo mid mid u taabanaya dhacdooyinkii dhacayna si dhaba u soo bandhigaya. Aan ku su'aal adigee, ma aamini lahayd arrinka noocana ee uu nooga sheekaynaya ilmaha yar? Waxaan ku odhan karaa weli ma dhowaa. Xaqiiqooyinka dhabtaa markaad aragtana dhagah ayaa ku waaweynaan doona, sida igu dhacday aniga. Wiilkan yar, maadaama aad u jeclaa inuu ku xaraarto ama uu ku xaraabaysto kuna ciyaaro waxyaalaha boombalada ee ka samaysan militariga iyo ciidanka iyo sidoo kale duuliyayaasha, waxay hooyadii iyo aabihii u keeneen afar nin oo uu ku mudadaasho oo ka samaysan filin kartoon iyo boombalo. Waxaana u kala bixiyey Leon, Walter, Jack Larson iyo sidoo kale Bailey Piper. Markaad ogaato afartan nin iyo meesha ay ka yimaadeen, waan hubaa waad yaabi doontaa, balse hayga degdegin. Maalin maalmaha ka mid a, wiilka yaraa iyo waalidkiisa ayaa waxay aadeen, maadaama ilmahooda aad u jeclaa arrimaha ciidanka, xarunta iyo madxafka iyo museumka kaydka xogta ciidamada Maraykanka ee ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka, oo ay malaha aaminsan yihiin inay yihiin mujaahidiin. Markii ay goobtii iyo museumkii iyo madxafkii caanka ah ee ciidamada ay cabaar ku soo jireen, ayay damceen inay isaga baxaan oo ay ka yimaadaan, balse ilmihii yaraa ayaa laga soo kaxan kari waayey goobtii, kuna ooyay oo ku dhegay. Arrintaasna waxay ahayd mid kaloo yaab leh, waxaana hadiyad ahaan loo siiyey markaasi si looga furfuro oo loo soo kaxeeyo buug yaallay goobtii oo ay soo siiyeen maamulkii haystay madxafka ama museumka, oo ah taariikhi kuna saabsan dagaalkii labaad ee adduunka. Bruce, maadaama weelkiisu ku riyoonayay riyooyin foolxun, waxa uu rabay gebi ahaanba inuu lowsiiyo waxyaalaha iyo dhacdooyinka foosha xun ee ku jira maskaxdiisa. Waxaanu rabay taariikhda quruxda badan ee ay leeyihiin mujaahidiinta iyo waxyaalahaas inuu uga warramo buuggiina uu akhriyo. Balse intuu buuggii dhexda uga jiray ee uu akhrinayay ayaa waxa uu la kulmay arrinta yaab kale, kana nixisay odagii, arrintiina kusii geysay cirka. Markii uu la kulmay magaca Jack Larson, oo ah mid ka mid a afartii nin ee boombalada ahaa ee uu isticmaali jiray ilmaha yar ilaa iyo yaraantiisii, waxaanu arkay weliba ninkan Jack Larson la yidhahda inuu ku nool yahay magaalada Texas. Bruce waxay arrintan u noqotay mid uu ku xaqiijin karo balaayada iyo waxyaalaha uu ka sheekeynaya wiilkiisa yar iyo xasuusahan ka guuxaya madaxiisa, maadaama uu helay mid ka mid a dadkii uu doonayey, ugana soo baxay buuggii, noqotayna tan mid xaqiiqa uu u baahan yahay. Bruce markii uu tegay Texas, waxa uu la kulmay ninkii la odhan jiray Jack Larson. Waxaanu weydiiyey, miyuu jiraa nin pilot ah oo la odhan jiray James Huston? Maxaad filaysaa inuu ugu warceliyey uguna jawaabay markii uu su'aalay su-aashaas? Waxa uu yidhi, "Waa run, waxaanaad ka hadlaysa oo dhanina waa wada xaqiiqo. Ninkaas waxaa la odhan jiray James Huston, wuxuu ahaa pilot, waxaanu ka mid ahaa ciidamadii dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb galay, waxaanu ku dhintay qarax diyaaradeed. Goobta uu ku dhintay waa Jijijima." Arrin kasta uu tilmaamayna wuxuu si dhaba u waafaqay ereyadii iyo hadalladii laga hayay wiilka yar ee uu ka sheekaynayey, kuna sheeganayay inuu yahay isagoo laftiisu James Huston. Wax kasta Bruce waxay ula ekaadeen wax miracle ah iyo gebi ahaanba mucjiso oo aan la aamini karin run ahaantii, balse dantu ku qasabtay inuu aamino oo uu rumaysto. Waxaase tii horeba gebi ahaanba ka awood badatay markii uu ku yidhi, waxaa jira weliba mar kale family ka soo jeeda ninka lahday James Huston, kugunana nool magaaladan aynu joogna ee la yidhaahdo Texas. Balse si dhaba ayuu gaadhiga ugu soo kaxaystay inuu soo aaday gurigoodii faamilkii ka soo jeeday James Huston, ninka lahda Bruce, si uu xaqiijiyo mar kale warka uu sheegaya wiilkiisa yar. Markii ay soo gaadheen faamilkii iyo reerkii ka soo jeeday James Huston, waxay la kulmeen islaanta ahaan jirtay 90 sano. Markan ayayna ahayd markii ay xaqiiqada dhabtaa ogaadeen.
Waxaanay u sheegtay waxaan oo dhani gebi ahaanba inay run yihiin, walaalkeedna ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka, diyaarad ee ku qaraxday goobahaasoo dhanna, iyo waxa uu tilmaamay inanka yarina ay wada run yihiin. Balse intii ay hadalka dhexda uga jirtay ayuu ugu yeedhay ilmihii yaraa magaca Ani, waana markii ay ceshan weysay oohinta. Waxayna tilmaantay walaalkeedna ugu yeedhi jiray magaca Ani, iyada oo loo yaqaanay, dadkuna ay u yaqaaneen Ana. Ani iyo Anana farqigaasi u kala dhexeeyo, balse walaalkeeda ugu yeedhi jiray iyada Ani, taas oo ay la murugootay lana oyday, xaqiiqadii dadkuna ay la yaabeen. Waxaase ka sii darayd markii uu yidhi waxaa jirtay ina naga weyneedoo la odhan jiray Rose, aniga waxaa la odhan jiray James Huston, walaashay oo iga weyn iyadana waxaa la odhan jiray, labadeedna naga weyneyd, Rose Houston, iyadana waxaa la odhan jiray Ani. Saddexdoodana waxaa la helay sawir qadiimi oo ay ku wada jiraan wakhtiga iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Arrintiina gebi ahaanba waxay noqotay mid laga qoro bugaagta ugu waaweyn, sidoo kale BBC da laga sii daayo, caalamka oo dhanna si dhab ay u qaataan lana aamino gebi ahaanba. Xataa waxaa jira filimaan laga sameeyey mawduucan, maadaama loo arkay inay tahay true story iyo xaqiiqa mucjiso ah oo aan cidina dafiri karin. Waxaana wiilkii yaraa laga dhigay duuliye, haddana wuxuu ka mid yahay ciidamada dalka Maraykanka iyo dadka pilotka ee ka shaqeeya arrimahaas. Haddaba daawade, innagu haddii aan nahay dad islaama ma aaminayno qof dhintay ayaa dib u soo noolaanaya. Balse sidee ayaad u aragtaa arrimaha mucjisada ay tilmaamayaan xasuusahan iyo gebi ahaanba waxyaalaha ay kasoo gudbiyeen wiilkan yar? Mar kale ha ilaawin inaad like garayso oo muuqaalka subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaaladeenna. Waxaanan idin leeyahay, waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin saaxiibayaal.